Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warameeyey telefishinka Saab ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee Puntland, isagoo dhowr jeer ku celiyey inuu dib u soo celinayo gobollada Sool iyo Sanaag Bare. Wasiirka ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, isagoo ka jawaabayana wuxuu yidhi:
Annagu haddaanu nahay xukuumadda Somaliland, nabad baanu haynaa, wada noolashaanu haynaa, wada ganacsi baanu haynaa. In ummaduhu isu furaadaan sidaa Soomaalida kale ee kala maamulkiiba isugu furan tahay. Jabuuti baanu wada nool nahay, Kilinka Shanaad baanu wada nool nahay. Soomaali waxaanu rabnaa inaanu wada noolaano iyadoo aan wax dhiba iyo cunfi iyo problem jirin. Madaxweynaha cusubna waxaan odhan lahaa runtii oo ay iga tahay nasteexo inuu la yimaado wax waxaa ka bedelan oo ah in ummaddani ay degenaansho iyo wada noolaansho iyo wada walaalo isdhinac socdo oo nolosha ku tartama inaynu noqonno. In dalkan boundarygiisa cid loo daba fadhiisanayaa ma jirto, xuduudihiisa cid aanu hadal hebel baa soo celinaya iyo cid ay xigmad u samaynaysaa ma jirto. Qarankani constitution buu leeyahay, xuduudo dhowrsoon buu leeyahay, hawuu leeyahay, bad buu leeyahay, dhul buu leeyahay, dad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Cid aanu u daba fadhinaa iyo cid aanu ka aqbalaynaa kelmadaha ragga qaarkii ka soo baxayaa ma jiro. Cid aanu u daba fadhinaa na ma jirto. Waxaanu la leenahay war ummaddu waxay u baahan tahay nabad. Deegaanada laysku hayo waa deegaanadaan ka soo jeedo, had jeer muranka la geliya. Deegaanadaasi waxa weeye cid wax u ahi oo wax u tartay ma jirto, waana la sheegtaa. Waxaan leeyahay waa annaga hadda Tukaraq waa tuwii shalay baa ay ka hadlayeen dadka reer Tukaraqeed. 16 sano ama 17 sanood baa Puntland gacanta ku haysay. Qol ayaanu ugu tagnay lacagta giimbaarkaa la dhigan jiray oo aad moodo hilible. Maantana hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday saldhig bilis tahay iyo hadday iskuul tahay, intiiba isku mar baanu ka samayna. Taleex equally waxaa laga qabtay waa la ogyahay. Haddana waxa aanu ka qabanaynaa wax fara badan ayaa xukuumadda weliba wasaaradda aan joogo uga qorshaysan in laga qabto. Qoladaana waxaan leeyahay war sheegasha macna samayn maysee, deegaanadiinna idinkuna hagaajista, annana deegaanadayada aanu hagaajisano, aanu walaalo noqonno. Wixii intaa ka badan dee waad garanaysaan inaan waxba lagu kala qaadi karin.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland wuxuu ka warramay guddi u magacaabay inay kala shaqeeyaan arrimaha biyaha oo wasaaraddaasi yeelatay markii ugu horreysay. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Guddigan cusub dad badan baa i weydiiyey. Runtii waa guddi isugu jira aqoon-yahano Somaliland darisa iyo aqoon-yahano dibadda ah oo dad badan ama jinsiyado kala duwana. Labada qaybood waxaanu saa u yeelay, waxaanu ka dhiganay khubaradii wasaaradda aqoonta u lahayd biyaha. Waxaanu rabnaa inay naga caawiyaan wax fara badan oo aqoona iyo connection badan oo ay caalamka ku leeyihiin. Maadaama ay yihiin khubarada aanu u aqoonsanay biyaha, waxay wax ka tari doonaan iyagoo aqoon fara badan u leh dhulkeenna iyo biyaha iyo systemka dhulka biyaha sida looga sameeyo, hadday noqoto biyaha dhulka guudkiisa ah iyo hadday noqoto biyaha dhulka hoostiisa ah, iyo ujeeddada aanu leenahay oo ah inaanu dhaaman fara badan samayno, annagoo fulinayna siyaasaddii xisbiga oo ahayd in biyaha la qodayo la yareeyo ee biyaha inta badan la saaro dhaamamka dalka in la qodo, ama sand dam ha noqoto ama earth damba ha noqotee. Ragga waxaanu u dooranay inay wax nagala qabtaan aqoonta ay u leeyihiin. Waa rag wada khubara ah oo wada PhD, 30 sannadood, 20 sannadood hay'ado weyn waaweyn oo caalamiga ka shaqeeyaan qaarkood wasaaraddan ay wax badan ka shaqeeyeen iyo tii hore ee Soomaaliya laysku odhan jiray. Waa rag aqoon la fadhiya meel.
Ugu dambeyntii, wasiirkan wax ka weydiinay bal halku maraya mashruuci biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, wuxuu ka yidhi:
Dadku way iska danaynayaan in kolley had iyo jeer magaalada Hargeysa waxaa run ah inay biyo yaraani ka jirto ama dadku uu ku tiirsan yahay in booyado laga dhaansado. Mashruuca labaad ee hadda Hargeysa soo gelaya dhaqse ayuu u soo gelayaa. Taa macnaheedu maaha inay biyaha laga cabayo within dhaqsaha, laakiin hadda waxaa la bilaabayaa iyadana in dhammaan systemkii pipelineka Hargeysa la bedelo, oo mashruuca waa la bixiyey bishan February horaanteeda in toos loo godagalo. Hadda waad arkayseen droneskii magaalada dulmariyey Ilaa maalmahanba droneskaasi waxay kamaradaasi waxay sawiraysay wadooyinka iyo sida dhulku u kala sarreeyo iyo sida pressureka biyaha loo kantaroolayo. Waxaana dowladda Jarmalka ku bixisay $20 million, waana mashruuca hadda bilaabmay in la sameeyo surveygiisii. Ka kalena wuu soo gelayaa, laakiin magaaladu biyaha inta badanna waxaa laga soo bamgarayn doonaa biyaha xagga sare ee magaalada airportka xigta ayaa stationada waaweyn ee biyuhu ka soo noqonayaan ay noqon doonaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.